Arooryo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada warkii oo kooban oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kulankaasi kaga hadlay xoojinta doorka haweenka ay ku leeyihiin midnimada iyo horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mudnaanta gaar ah ay dowladdu siisay kobcinta doorka haweenka siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isagoo ku ammaanay sida ay wadaniyada leh ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ay ka shaqeynta danaha guud iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Abaal weyn ayaynu u haynaa haweenka Soomaaliyeed xilligii xornimo doonka, waxayna ahaayeen udub dhexaadka halgankii xorriyadda, midnimada xilliyadii duruufaha adag ay soo wajaheen dalkeena. Waxaa kaliya ee loo baxsaday waxay ahaayeen dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhageystay talooyinka haweenka ayaa kasoo qayb galay kulankaasi ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dowladdu ay xoojiso fursadaha shaqo ee haweenka, ilaalinta saamigooda siyaasadeed iyo maamulka dalka. Marwooyinka kasoo qayb galay kulankaasi ayaa madaxweynaha uga mahad celiyay mudnaanta uu siiyey haweenka iyo kalsoonida uu ku qabo doorka dib u dhiska dalka, hirgelinta doorashooyinka qaran ee dhanka horumarka, adkeynta midnimada iyo miro ka dhalinta heshiisyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo odayaal dhaqameedyo ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda gobolkaasi Mudug haatan ka oogan. Odayaal dhaqameedyo Muqdisho ku sugan ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Huludoonyaale ee bariga kaga beegan gobolka Mudug. Suldaan Cali Horseed iyo Iimaan Cumar Macalin Abshir ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Huldoonyaale, iyagoo ka dalbada inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan xabadda iyo dagaalka halkaasi ka aloosan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa ugu baaqay in xabadda ay joojiyaan, nabadda iyo wadajirkana ay ilaaliyaan dadka wada dhashay ee halkaasi ku dagaalamaya, isagoo intaasi ku daray in wado kasta ay ku dhameyn karaan miiska wadahadalka iyo dhibaatooyinka hadda jira. Xaaladda cudurka COVID-19 ayaa gaartay maalmihii ugu dambeysay halkii ugu sarreysay dalkaasi UK. Xaaladda cudurka corona ee dalka UK ayaa u muuqata in ay iminka gaartay meel halis ah, waxaana issoo taraya digniinaha ay bixinayaan dhakhaatiirta caafimaadka, kuwaasoo dowladda loogu sheegayo inay isdhigaan islamarkaana tilaabo kasta ay qaadaan ay kuga badbaadayaan cudurkaasi. UK waxaa iminka noqotay dalka ugu dhimashada badan ee cudurka COVID-19 guud ahaan qaaradda Yurub, waxaana dhimashadu ay gaartay 5,000 oo ruux, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka UK ee loo yaqaano NHS. Waxaana 24kii saaci lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 575 ruux oo dhimasho ah. Sidoo kale waxaa cudurkaasi laga helay dad badan oo gaaraya ilaa 22,000 oo qof. UK ayaa ah hadda dalka shanaad ee ugu dhimashada badan ee koroonaha guud ahaan adduunka, waxaana ka horeeya Mareykanka, Indiya, Brazil iyo Mexico. Daawadayaal, warkii oo kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.